Barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay guriga Hooyo Baxsan Egis hooyooyinka ah ayaa wareegiisii 19aad kaltankiisa 15aad waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna halkaasi ka qabteen shaqo aada u weyn. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abuu Cali Shiikh.
Shaqaalaha waxay markasta heegan u yihiin, ay diyaar u yihiin oo adduunka loo ay qaataan shaqo kasta loo diro inay kaalinta fircoon aysan galaan. Marka anigoo maanta hogaaminaya waxaa weeyaan runtii ayagaa maanta sharafta aan leeyahay ayagaa siiya. Haddii ayaga ay tegi jilcanaan lahayn, weli safka ka sheegay. Marka runtii aad ayaan
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow ayaa u mahad celiyey howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan markale isku imaano Isxilqaan oo maalmaha ka socda muhiim tahay runtii wasaaradda isboortiga in ay maanta ay kaalinteeda.
Ugu dambeyntiina wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sharaxay faa'iidada uu leeyahay barnaamijka Isxilqaan.
Isxilqaan wareegga 19aad ka 13aad waad arki kartaan isxilqaanka faa'iidadiisa, tiyaatarkii oo sidoo hore kusoo noqday, madxafkii, maktabada. Maantana waxaan joognaa Baxsan waxaan ka shaqeynayna. Insha Allah markaan meeshaan ka tagnana waxaan tegaynaa garoonka Stadium.
Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.